Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinbaa kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC. Waxa uu warka idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa ka warbixiyey shir ay uga qeyb galeen wadankaasi Turkiga. Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo kulan qadasharafa magaalada Gaalkacyo ugu sameeyey mas-uuliyiinta labada maamul Puntland iyo Galmudug iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada maamulada oo ka qeybgeli doona shirka dib u eegista waxbarashada Puntland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Wafdi uu hogaaminaya sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo ka hadlay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kormeer ku tegay saldhigga dhexe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal dad badan oo ku dhintay laba qarax oo ka dhacay Baqdaad, waxaana qaraxaasi uu noqonayaa qaraxii labaad 3 maalmood gudahood. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkayaga caalamka aad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey shir uu uga qeyb galay wadankaasi Turkiga. Wariyaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Heshiiskan ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban saddex isfaham oo waaweyn ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay garab joogeen wasiirada ganacsiga iyo kheyraadka badda ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskan iyo sida ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto.
Waxaanu halkaa ku kala saxeexanay saddex heshiis oo ka koobaad uu yahay ama is-afgarad, heshiiska ama is-afgaradka aasaaska guddida iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Waxaa guddidaa wada guddoominaya aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Guddidaas waxyaabihii ugu waaweynaay oonu isla garanay waxaa ka mid ahaa inaynaan mar walba MOU ama is-afgarad un kala saxeexan, laakiin wixii dhaqan galaan. Waxaanu isla garannay in laba qof ay u noqdaan xidhiidhiyayaal howlahan dhaqaajintooda. Dhinaca Soomaaliya waxaa xidhiidhiyaheenna ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, howlaha maalgashiga iyo howlo badan oo la xidhiidhana kala shaqaynaya, sida wasaaradda dhaqaalaha guddida oo kale iyo wasaaradda qorsheynta dhammaan iyo maaliyadda. Dhinacoodana wasaaradda dhaqaalaha oo qaabilsan ganacsiga dhaqaalaha iyo dibadda iyo gudaha dhinacyada maaliyadda oo dalka Turkiga ayaa wakiil ka ah oo xidhiidhinaya. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay inaanu ka wada hadalno dhinacyada waxaa la yidhaha preferential trade agreement.
Iskaashi dhaqaale oo weyn oo ay inaga caawinayaan, iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan in labada dal ay isku furnaadaan, iyo free trade agreement, ganacsi xor ah oo labada dhinacba ah oo aan lahayn xadidaad. Waxyaabo badan oo Turkiga aynu ka faa'iidi karno inoo soo dhoofin karaan baa jira, textileka oo guryaha iyo dharka iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalo, innaguna aynu u dhoofin karno wax soo saarka beeraha. Saddexda shay ee noogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan, nagalana ogolaadeen, ayna marinayaan habraacii loo baahnaa, waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta. Saddexdaa in koota ay nagu siiyaan, cashuur dhaafna nagu siiyaan, ay naga qaataan ayaanu ku adkaynay.
Telefishinka SBC oo weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka in heshiiskani uu qayb ka yahay in dowladda Turkiga ay noqoto saylad loo iibgeeyo xoolaha nool ee Soomaaliyeed ayuu ku jawaabay.
Saddexdii shay ee aanu aada ugala hadalnay si aada iyo aada waxay ahaayeen dhinacyada wax soo saarka beeraha oo dhinacyada kala duwan ee dhowrkaa shay kala duwan ay ka mid yihiin. Waa qayb bay ka tahay, waannu ku dadaalaynaa wax kastoo aynu dalkeena ugu soo jiidan karno dunida inaynu ka shaqayno. Waa mahadsantihiin.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa saaxiibo dhow, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowaan ka qaybgeli doontaa carwo bandhig oo lagu qaban doono dalka Turkiga, taasoo ay ku soo bandhigi doonto wax soo saarkeeda. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa uu bilaabay dhismaha wadada Hawdka Burco oo horey dhammaystirkeeda ay caqabad ugu noqotay doorashadii ka qabsoontay Somaliland. Wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi magaalada Burco kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha wadada Hawdka Burco ayaa saaka dayactir ku sameeyey wadadana hore loo bilaabay dhismaheeda, islamarkaasna ay caqabad ku noqotay dhammaystirkeeda doorashadii dalka ka qabsoontay. Barasaab Ramaax, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Saleebaan Kulul ayaa sheegay inay dhismaha wadadani muddo kooban ku dhammaystirayaan.
Shaqadani shaqo socotay bay ahayd, shaqo duruufihii dalka ka jiray ay joojiyeen bay ahayd, iminkana dub ay u bilaabantay. Runtii dhibaato badan inay ku hayso dadweyne waa arkaynaa. Xukuumaddan lagagama caban karo cusub ee dhala 20 cisho ayay wasiiradii magacaawnaayeen, howlo badan baa u yaalla, miisaaniyaddii lama samaynin. Waxa weeyaan way ahayd in dowladda hoose ay runtii iyadoo qayb ka ahayd ay gasho, laakiin wax lagaga cawdo oo runtii dee la yidhaahdo waxbaa la qaban waayey meesha ma taallo. Mashruucii dib buu u bilaabmay, waana arkaysaan, waxaana rajaynayaa insha Allahu ilaa dhammaystirkiisa.
Daaka waxaanu dib u bilownay waddooyinkii xilligii doorashada hakaday, taasaanu doonayno in aanu ciiddii la kala bixiyo, shirkaddii ka shaqaynaysana ay bilowdo shaqadii, xaafadahana laga ilaaliyay khatarta biyaha ay ku hayaan.
Halkan maanta waddadii Hawdka weeye ee inta caratuurka la dhigay beriyo dhexdaasa istaagtay. Marka haddii Ilaha yidhahdo maanta caratuurkii baa la kala bixinaya, hawshii baa dib loo bilaabayaa, shirkaddii samaynaysay baa maanta bilaabaysaa. Dadweynaha waxaanu la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo isyadana aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Saleebaan Kulul oo aan uga barannay shaqo hufan iyo daacadnimo iyo howlkarnimo.
Dadkii cabanayey waxaanu leenahay hawshii way bilaabantay, dowladduna idinkama maqnaa, way idinla joogtaa, intaaba waa la arkayaa, raalli ku ahaada sidaas. Maantana waa maalintii horreysay, waa nagaa bilownay.
Waddada waxaa fulinaysay shirkadda Alnafora ama Salabaakulsa loo yaqaanaba. Kolley waktigiina loo qabtay waxay ahayd inaan ku dhammayno muddo dhan 45 cisho gudahood. 45kii way ogeydeen oo waxay naga soo galay doorashadii bay naga soo gashay oo challenge-ga ugu weyn noqotay, caqabadda ugu weyn noqotay. Hase haatee maanta waxa weeye waanu banaynaynaa waddada, waanu kala bixinaynaa, waanu isku dubaridaynaa, waanu garaacaynaa. Kolley waanu mashruuc waxa weeye waa mashruuc wuxuu ahaa hawdkaas 2 kilomitir iyo bar bay ahayd. 2da kilomitir iyo barkaana insha Allah muddo kooban ayaanu insha Allah ku dhammayn doonaa hadduu Ilahay ka dhigno. Challenge ayay jiray oo dee kontaraagu sidiisii caqabado badan baa ku yimi, xagga dowladda ha noqoto.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Ganacsatada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kulan casho sharafa waxay u sameeyeen Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan ahayd cashe sharaf ayaa waxaa loo sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo wasiiro, waxaana sameeyey cashe sharaftan ganacsato kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku dhaqan gobolka Bari, xaruntiisa Boosaaso. Bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Boosaaso ayaa kulankan cashe sharafta ah u sameeyey sida ay kulan ballaaran u yeelan lahaayeen Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta Puntland iyo qaar ka mid a wasiirada Soomaaliya ku sugnaa munaasabadda iyo ganacsatada deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Koonfur Galbeed ee Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, Suldaan Guudle, Nabadoon Sayid Cali, Nabadoon Xuseen Qaadi, oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda casho sharaftani.
Anuu ku hadlaaya magaca beelaha Digil iyo Mirifle oo Puntland ku sugan, gaar ahaan hadda degmada aan joogno ee Boosaaso, gobolka Bari. Waxaan uga talagalnay cashada soo dhoweyn xildhibaanada oo uu ka mid yahay xildhibaanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed laakiin federaalka ah, inay nagala qayb qaataan. Ujeeddada qasadka ugu weyn taa weeye. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin intii meesha ka soo qayb gashay ee marti sharafka cashadan, casho sharafta aan uga talagalnay soo dhoweynta ka soo qayb gashay, soo dhowaada.
Intaasoo sharafa iyo qiimo ah iyo casho sharaftaas, wasiiradii iyo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii Puntland baad la cashaynaysaan. Isma lahayn, Ilaahay idinkii caawa waa inoo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in xaflad tan ku ballaaranna Ilaahay idinkii aan ku baranno, waana ku faraxsannahay.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno. Xafladdan waa xaflad soo dhoweyna. Waxaanu ku soo dhoweynaynay xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimid federaalka. Waxaana leenahay xildhibaanada iyo wasiiradaba welcome. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, maadaama ay yihiin wasiiro iyo xildhibaano xeer qarana.
Runtii Boosaaso annaga waan joognaa, annaga oo ah reer Koonfur Galbeed oo ka soo jeedna Koonfur Galbeed. Alxamdulilah, waa ku ladannahay, wax dhiba kuma haysano. Ummaddaas oo waddankiis kale baan ka mid nahay.
Musharax xilka madaxweyne ee Puntland Cali Cabdi Awaare iyo weliba Cali Axmed Jangeli ayaa dhankooda sheegay in bulshadan ay yihiin kuwa ka tirsan shacbiga Puntland, islamarkaasina xaquuq la mid ay leeyihiin.
Waxa weeye bulsho sidii habeen dhoweydba guddoomiyaha gobolku Dhado uu xusayey, ka kala timi dhammaan ama deegaanada Soomaaliya oo dhan, ama ha noqoto khaasatan Puntland. Waa magaalo isdhexgalka bulshadu ay Boosaaso aad ugu badan tahay. Sida hadda suldaanku sheegayay uu lahaa 20,000 kama yarin, waa runtiis. Dadku aad baa maaragtay waxa weeye la isugu dhex jiraa. Waan soo dhowaynaynaa, garab baanu siinaynaa. Berri dadka aanu ka rabno one man one vote codka aan ka doonayno weeye.
Oo qof walboo Soomaaliya xaq buu u lahaa meeshuu doona inuu iska sharaxo, meeshaad doontaad iska sharaxaysay. Idinkuna dee deegaankan xaq baad ku leedihiin oo dhismihiisii baad ka qayb qaadateen, xaq taamaad ku yeelan doontaan insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay sida ay qayb weyn uga yihiin bulshada gobolka Bari ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Markii aan wuxuu igu batay waan u malaynaya hal erey baan ka tegey, waana ereygii ii muhiimka ahaa inta aan gobolka joogna waxa aanu qabannay. Suldaanku haddaa uu sheegay, Soomaaliya marka hore waa tay isku raraydoo dabadeedna way burburtay wixii la isku raray. Markii maxaa baasaboorkii la geeyey Xamar, wax walba Xamar ka doono la yidhi, dhakhtarkii la geeyey, jaamacadihii la geeyey, wax walba la geeyey. Hadda waxbaa hoos baa wax u soo degeen. Xaruntii baasaboorada ayaa halka ka furan. Waxay noqotay qofka markaa muxuu ahayday xoogaa dhib bay dadka ku noqotay. Qof muxuu ahayday Yamaniya Soomaali baana baasaboor buu qaatay, xafiiska dhib baa naga dhibo badan baa ka yimi. Qof Soomaaliya oo xaq u lena waxaa loo diiday baasaboorka.
Sidaa daraaddeed maamulka gobolka step baanu qaadnay. One week waxaanu xiray baasaboorradii, waayo dadku marka ay ama degmada ama hay'ad ka soo cawdaan gobolka imaanayaan, waxaa weeye dhibtaa iyo dhibtaasaa jira. Iminka anigu guddoomiye gobolkaan ahay, labada nin ee saaxiibada ee laba Axmed baa la yidhaahdaa. Warqadda waxaanu samaynay guddi 7 nin ka kooban, nin ka midii reer Koonfur Galbeed baa leh. Toddobadaa nin qof ayan ogaan meeshuu ka soo jeedo baasaboor ma qaato.
Gebagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ku dheeraaday ammaanta madaxda Puntland iyo shacabkooda oo soo dhoweeyey dhammaan shacbigii Soomaaliyeed ee soo barakacay xilligii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoona ku ammaanay sida ay mar walba ula dhaqmaan bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii anigu badanaa mahadnaq waxaa igala muhiimsan walaalaha hortan aan idhaahdo hambaliyo, maxaa yeelay waa walaal guulaystay, walaal muxuu ahaayo isku tashiday, walaal muxuu ahaayo tanaasulaad badan isku sameeyey, walaal muxuu ahaayo gartay inay u noolaadaan sida bani aadamku nool oo kale. Burburkii Soomaaliya markuu dhacay waxay ahayn walaal isku tashiday ee runtii deegaanadoodana ugu yeelay hooy bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan idin leenahay Puntland ka maamul ahaan iyo ka muxuu ahaayo iyo shacab, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka yihiin wasiirada maamulada ee wasaaradaha waxbarashada, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Garowe, waxaana la filayaa inay ka qeyb galaan shir beri ka dhacaya magaalada Garowe oo looga hadlayo dib u eegista waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa garoonka diyaaradaha Kanoko ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wafdigaasi ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shir sanadla ah oo lagu qiimeynayo waxbarashada Puntland ayaa la filayaa inay ka qayb galaan wafdigan, waxaana sidoo kale shirkan oo sanad kasta la qabto islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo hanaanka waxbarasho ee Puntland ka qaybgeli doona hay'ado caalami ah oo arrimaha tacliinta Soomaaliya taageera. Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey imaatinka wafdigan iyo ujeedada ka dambeysa.
Saad ula socotaan, runtii maanta wafdi weyn baa nooga yimi federaalka iyo maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Runtii wafdigaasu waa wafdi wasiiro iyo agaasimayaal iyo saraakiil kalele weeye. Waxaana weeye had sanadkii waxaanu qabanaa, saad ula socotaan, shir weyne baanu qabanaa haddaanu nahay Puntland, siba wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Shirkaasu had iyo goor wuxuu ku saabsan yahay in la qiimeeyo tacliintu siday sanadkaa u socotay, sanadkii tegey ay u socotay. Waa shir dib u eegis baa la yidhahdaa qiimeynta waxbarashada. Maxaa laga qiimeynayaa? Waxaa la sanadkaa la eegaa waxay qabsoomay oo wasaaradda waxbarashada u qabsoomay ayaa la eegaa, oo dhinac kasta ah, hadday ballaarinta tahay, hadday tayada tahay, hadday siyaasadihii loo dejiyey ay tahay in maaragtay lagu si fiican loogu socdo iyo in kale, hadday kororka ay tahay, ardada maaragtay ay kordhayso baaxadda, hadday tahay magaranaysaa dhismayaasha. Macnaha qiimayn dib baa loo eegaa wixii uu qabsoomay. Taas waa qodob, waa qodobka ugu weyn. Qodobka labaad, waxaanu qabsoomina waa la eegaa oo markaas suurtogeli waayey iyo sababaha ku kalifay inaan waxaasu dhicin. Sidaa darteed dood weyn baa markaa halkaa la galaa, hay'adaha caalamiga ka soo qayb gala, dadyo badan baa ka soo qayb gala, inta maaragtay bahda waxbarashada waxtarta oo dhan baa ka soo qayb gala, hadday deeqbixiyaal tahay, hadday kuwa u adeega tahay oo maaragtay ka nala howlgalo oo saaxiibada nala ah. Marka halkaa wixii qabsoomay markii la arko, waxaan qabsoominba markaa aad iyo aad loo falanqeeyaa. Waxay noqotaa caqabadaha marka in xal loo helo, doodaha marka halkaa la galaa. Insha Allah waa shir aad iyo aad u weyn.
Xagga bahda waxbarashada marka loo eego, siiba Puntland, waana wax weyn buu runtii ka taray. Sanad waana mid sanadla ah, sanad kasta waa la qabtay, kal horaa la qabtay, sanadkana waa la qabanayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu sanadkana midho fiican uu dhalo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Maxamuud Soofaysin, SBC, Garowe. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa gaaray wafdi culimo ah oo uu horkacayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda caanka ah ee Soomaaliyeed, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Sahal Gacmo Dheere ayaa warkaasi magaalada Kismaayo kasoo diray.
Culimada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhoweeyey wafdi culimo ah oo ka yimid dhanka dalka Kenya oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Cabdirashiid Weli Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac oo ka tirsan culimada magaalada Kismaayo ayaa ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha, kuwaasoo ka tirsan guddiga soo dhoweynta culimada Kismaayo.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta ay Isniin tahay ayaanta waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa inuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu noo yimid, culimmadii aan sugaynayna ugu dambeeyey sheekh annaga. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waa maalin weyn ayay noo tahay sheekha uu soo booqdo magaalada Kismaayo.
عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa farax weyn inoo ah reer Kismaayo ama maamulka Jubbaland inta uu ka taliyo ama Soomaaliya oo dhan inuu inoo imaaday sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan sugaynay muddo badan. Jazakum Allahu khayr. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa sheekha oo soo ajiibay codsigii aan ka codsannay inuuna soo booqdo, wax weynna noogu filan. Sheekh, ku soo dhawow magaaladaadii.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in si weyn uu ugu faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Culimadii iga horreysay aad soo dhoweyseen runtii waxay tilmaamaysaa, ma aha arrin hadda hebel iyo hebel ma aha, laakiin dadku inay culimmadooda iyo dadka masaalixdiida danaha guud u taagan qadarintooda iyo diintooda ay jecel yihiin unbay runtii tilmaamaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaas. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro wixii wanaaga. Waa ku faraxsanahay runtii imaanshaha magaalada Kismaayo aan imid, anigoo u socda inaan runtii ka qayb galo waajibaadka iga saaran ummadda maslaxadeeda iyo diinteeda.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jubbaland, Mudane Abu Yuusuf, ayaa hoosta ka xariiqay in si weyn loo sugaya sheekha muddooyinkii dambe.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Runtii maanta waa alxamdulilah inuu noo yimaado sheekheyni weynaa runtii si Soomaaliyeed. Maanta iyo baryahanba waxaan runtii soo dhoweynaynay culamaa udiinkii Soomaaliyeed. Waxaan si baan u sugayno aad ahoo runtii aan isleeyahay mar walba garoonkii iyo wakhtiba la weydiinayay inuu noo imaanayo sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh, waxaan ku leenahay soo dhowow magaaladii Kismaayo oo nabad ah, barwaaqo ah, fiican, wax dhib aan ka jirin, col aan ka jirin. Aadaan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah oo aadna soo siisay iyo sidoo kale baahida aan ognahay oo aan u qabno culammadeena Soomaaliyeed inay soo gaaraan si ay nooga qayb qaataan runtii barnaamijkan diiniga oo baahi weyn loo qabo meel walba la joogo.
Imaatinka culimadani ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo qulqulayeen culimo kala duwan, iyadoona la filahayo in culimadani ay ku qabtaan Kismaayo nadwooyin kala duwan oo diini ah. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.
Iyadoo maalintii shalay ahayd uu wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu sheegay in madaxda dowladdu markay la hadlayaan saxaafadda aysan adeegsan karin warbaahinta madaxa bannaan, taa beddelkeedana ay isticmaalaan warbaahinta dowladda, ayaa waxaa dhaliil u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Haddaba xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasiirku hadalkaa uu Ku hadlay ee uu yidhi TV-ga qaranka ama warbaahinta qarankunbaa warka ay siinaysaa xukuumaddu. Hadal wuxuu ahaa dadka aada uga yaabiyey buu ahaa. Shakhsiyan aniga waxaa iga sii yaabiyey Yuusuf ahaan dadka cidda uu ka hor lahaa hadalkaasi waa golihii wakiilada ee sharciyadda inoo qaabilsanaa oo ansixiyey xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka wasiirku uu goobtaa ka lahaasan uu ka lahaana wuxuu ka hor imanayaa.
Dhanka kaletana, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq, ayaa sidoo kale dhaliil u soo jeediyey.
Oy ka helaan hay-adaha dowladda iyo halkii ay uga baahdaanba. Qodobka 8aad ee xeerka saxaafadda isaguna wuxuu damaanad qaadaya in ay warbaahintu hesho xog, iyadoo saa dastuurka u damaanad qaaday inaynu war hello oy warbaahintu soo tebiso, in wasiirku uu jebiyo dastuur.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka hadlay laba suxufi oo lagu xidhay magaalada Berbera ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Somaliland maalintii shalay ahayd.
Waxaynu maanta halkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood runtii oo ay daruuri noqotay in wax laga yidhaahdo, maadaama dee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA uu u hayo adeeg suxufiyiinta Somaliland iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaana wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda iyo saxaafadda. Maanta waxaa magaalada Berbera kasoo gebagabaysmay ama ku dhammaaday kiis muddaba iminka socday oo ahaa laba suxufi oo xukuumaddu ama maayarka magaalada Berbera uu ka caruday ama ka dacwooday, kuwaasoo markii hore la xidhay, hase yeeshee damiin lagu sii daayey. Dacwaddaasi dhegaysigeedii maanta soo gabagabaysmay. Laba fadhi bay yeelatay maxkamaddu oo ay u qabatay labada dhinac, dhinaca difaacayaasha labadaasi wariye iyo eedeeyayaasha ama xeer ilaalinta oo dacwadda soo oogeysay. Runtii labada fadhiba waan ka qayb galnay SOLJA ahaan oo halkan aanu ka tagnay. Waxaa ka ahaa lawyer oo difaacaya labada suxufi garyaqaan Guuleed Difac oo ah gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Center la yidhaahdo, oo runtii si howlkarnimo leh uga shaqeeyay kiiskaasi bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Maxkamadda gobolku Saaxil oo dacwadaasi dhegaysanaysa maanta ay dacwadaasi soo gabagabaysay, waxaanay labadii wariye oo kale ahaa Axmed Siciid Maxamed oo ka shaqaynayay.
Dirshid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa kulan dood wadaaga oo looga hadlayay garsoorka iyo cadaaladda waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa ka qeyb galay kulankaasi waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe oo warbixin amuurahaasi ku saabsan noo soo diray.
Garsoorka oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan dowladda, islamarkaana inta badan ay ka cawdaan bulshada, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay ku bahoobeen mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabqabtay dowladda iyo siyaasiyiin ayaa looga hadlay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana kulankan lagu casuumay wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha, wasiirka warfaafinta, laakiin kama aysan soo qaybgelin dhammaantood, iyadoo aan la ogeyn sababihii ay uga maqnaayeen kulanka. Waa kan guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Cabduqaadir Gurey, oo arrimahaasi sharxaya.
Ujeeddada annaga aan shirkan u qaban wuxuu ahaa in looga hadla garsoorka, maadaama aada garsoorka looga qayliyey, inaan isweydiinno maxaa qaldan, si xaajadu tahay. Waxaase nasiib darro ah, wasiirrada aan casuulnay kulli waa baaqdeen, sababta ma garan karno. Waxaan casuulnay wasiirka cadaaladda, waxaan casuulnay wasiirka dastuurka, waxaan casuulnay wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha, waxaan casuulnay wasiirka warfaafinta. Marka way naga aqbaleen, laakiin hadda uma jeedno, telefoon way naga qaban laayihiin. Marka waxaan is leenahay ciladaa jirta, annaga cilada ma sheegi karno, laakiin waxaan shirkaan u qabannay in wax lagu saxay ahayd, ay noo yimaadaan, warbixinna dhiibaan, su-aal laga weydiiyo, mase dhicin.
Kulanka oo loo qabtay in lagu saxo qaladaadka garsoorka waxaa goobjoog ka ahaa garyaqaanka guud ee dowladda, la taliyaha madaxweynaha dhanka sharciga, abuukaatayaal, Garyaqaanka guud ee dowladda Dr. Cismaan Cilmi Guuleed ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu shaqeeyo aragtida shacabka, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo kulankan.
Rabitaanka shacabka inay ku shaqayso, taasaa naga go-an haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laydin dhegaysanayaa, waa idin dhegaysanaynaa. Halo, waxaa la yidhaahdaa in la isdhaliilaahi problem ma leh, haddii dhaliiltaasu muhiimaddeedu ay tahay in wax lagu toosiyo. Marka wax alla wixii toosin iyo tala ah oo aad leedihiin runtii waa gaarayaan bulshada.
Siciid Jaamac Qorsheel, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo munaasabadda soo xiray, ayaa ugu horreyn tacsi u diray fanaanadii caanka ahayd ee Khadiijo Maxamed Dalees oo ku geeriyootay dalka Canada, isagoona sii guda galay muhiimadda uu bulshada u leeyahay kulankan la doonayo in lagu toosiyo garsoorka dalka.
Fanaanad weyn ayaa intaynu fadhinay hadda laynoo soo sheegay. Marka waxaan rabnaa inaan u tacsiideyno fanaanadii weyneeda Dalays ayaa hadda lagu soo warramay Toronto. Tii Alla u timi, geeridun waa xaq. Marka waxaan rabnaa shirkan tacsidaas aynu halkan ka gudbino kulligeen dhammaan. Allah u naxariistaan leenahay, ehelkeedina samir iimaan Allah ka siiyo. Taariikhda qorays marka maalmaha dambe aynu ka qaybgeli doonaa haddii Alla yidhaaho. Tan markaan usoo noqdo barnaamijkeenna, talana sideedaba waxay ahaan jirtay wax laynoo soo waarido, waynu la wada soconaayo. Hadda brofesoradu way hor fadhiyaan oo inkastoo ragga badankooda da isku riximay, laakiin ragga aan anigu ku soo gaaray ahaayeen aqoonta oo ixtiraam gaar ay naga mudan yihiin. Annaguna markaan hadda aan rabnay inaan wax samayno, jaamacadahaanu ka bilowno hadda inaanu nidhaahno war maxaa tala ah, waxaana aqoontuna halkaasay jirtaa. Marka arrinta aan u samaynayna waxay tahay inagu taladeedu inay inaga naga timaado, ra'yigeena aan urursano, aan u gudbino markaa qoladii u baahan, laakiin aan ahayn wax mucaaradada.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC. Intaan warkan kiis xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa nabaadiino.